Dadku waxay moodaan madaxnimadu inay haniimo tahay. Haniimo maaha, waa mas-uuliya, waa mas-uuliya. Inaad wax ku cuntaa way ka dembi badantahay tuugada caadiga ah. Tuugada caadiga ah haddaad qof xaddo, aakhiro hal qof baa ku haystaa. Laakiin haddaad ummad dhan xaddo, tebo 50 milyan ama 30 milyan ama 10 milyan baa ku haysta aakhiro. Qofkaad wax ka xadday waa laga yaabaa intaad u tagta inaad tidhaha "Waan iska kay cafi," ama inaad maalin uun iska fiicnaato is tiraa "Wararkaa wixiisi isaga celi, warriyo baraan intaa kaa qaataye, waxaagi waa kuwaase qaada," inaad iska tidhahdo waa suurtagal. Laakiin 4 milyan oo qof, 5 milyan oo qof waxooda markaad cuntay, si aad cafis u dalban, oo agoon leh, oo dad jilicsan leh, oo masaakiin leh, oo dad dhiban leh, oo nooc walba leh. Dadka barh baa u haysta inaad madax noqotaa inay nimco tahay. Nimco maaha, waa mas-uuliya. Walidalik buu nebigu saxaabadiisi rag ka mida yidhi: "Weligaa laba qofna ha u talinin," buu qaar kula dardaarmay. "Laba qofna ha u talinin, laa ta'murana cala ithnayn, war labana madax ha u noqonin," buu ku yidhi Abidar. Idan waa mas-uuliya, laakiin waa imtixaan imtixaanada ka mida iyaduna. Ma sugmi doontaa? Maad noqon doontaa qof xaaraanta iska ilaaliya? Maad noqon doontaa qof cadaalad ilaaliya? Maad noqon doontaa qof mas-uuliyaddiisa xambaaro aan dayicin? Mise waad ku fashilmi doontaa? Waa nooc min alimtixaan ka mid ah. Nebi Yuusuf tanna imtixaankan horena wuu soo galay, imtixaanka madaxnimadana waa galay. Marka dambena oo waa ka laga dhigay wasiirkii maaliyaddaba loo doortay ee ummadda dhan 15 sannadood siday dhaqaalahooda u dejin lahaayeen oo dhibta uga baxsan lahaayeen Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya qaabku u maamulay. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay marka Qur-aanku wuxuu inooga warramaya haddaynu si fiican u daraasayno nolosha waxa problem ka jira iyo qaabka xal loogu helo. Shayga labaad aynu u baahanay waxa weeyaan isaguna inaynu iimaankeena korcino, kobcinno, kordhinno iyo acmaasha saalixa aynu qabanayno. Ilahi wuxuu ley: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay waa sugaa kuwa iimaan fiican laga helay. Waxaa Rabbi ku sugaa warka saxda ah. Yacni markaa naftu kaa baxayso, dadka badh baa haleeli waaye tawxiidkana, ama si kadisaa uu nafta looga qaadaa, amaba kaba soo bixi weyda. Ilahay wuxuu leeyahy inta iimaankoodu sugan yahay qowlka haabitka ah baan ku sugayaa nolosha adduuniya aakhiraba. Aakhirana xabaasha markaad gasho, dee saddex su-aalood unbaa kaa horeeya. Waa imtixaanka qura ee inta su-aalaha laguu soo qadimay lagu yidhi hadhow waa lagu weydiin doonaa, ayaa jawaabta sii diyaarso. Xabaasha imtixaan baa inagu sugaya. Imtixaankaasi wuxuu ka koobayana waynu haynaa. Waxaa lagu weydiin doonaa: man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk? Saddexduu nebigu lahaa qofka subaxii markuu soo kaco yidhaahda radiitu billahi rabba wabilislaami diina wa bimuxamadin nabiya, qofka subaxii ku wardiya ama galabtii ku wardiya, inuu dembigiisa Alla dhaafayo, inuu janno helayo, axaadiista baradan kusoo aroortay. Markaana waa Rabbi wuxuu leeyay waan sugaya. Kuwa cagsigooda, asxaabu dulmiga, waan sii ambinayaa baa Ilahay yidhi. Wayudilu allahu aldaalimiin, mushrikiinta iyo dhaalimiinta iyo dadka cadaaladda xun, kuwaasi haleeli maayaan xaqa baa la yidhi. Camalka saalixi wuu isdhalaa. Haddaad camalka iyo daacadda laasimto, horaad u soconaysaa. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu ley: walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum waashadda tahbiita. Dadku hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo, kaas baa u khayr badnaan lahaa una sugnaanshiyo badan baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxyaabaha qofka muslimkaa suga waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa badsatid. Dadka waxa u caajisaysan, waxa u leysisan baa Nebi Maxamed tilmaamaya: man cajaza can ducaa, ninka baryada Ilaahay ka caajisan. Baryada Ilaahay no cost, waxba kuma cost garaynayso, wakti badan kaa qaadi mayso. Waa Rabbigaan albaabadiisa marnaba la xidhin, wasta kaaga baahnayn, cidaad soo martoo laguma odhan baad u baahan tahay.
Wakti kasta albaabkiisi wuu kuu furayay, mujarad ibari baa Rabbi kuleeya, waa kaa aqbalayaa. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu yihi, qofuun hadduu caajis yahay, lazy yahay, kaslaan yahay, wax mataro un haddaad aragto aan waxbaba qaban karin, waa ninka Ilaahay baryadiisa ka caajisa buu Nebigu tilmaamay. Dadna waxa u bakhaylsan buu Nebigu yihi ninka salaanta ku bakhayla. Waxba iyana ma joogto inaad qofka muslimkaa "Asalaamu calaykum" ku tidhaahdid, iyana waxba ma joogto. Sidaa ogeed Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyay: "Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila." Haddaanan ku sugin waxaad ku dhowaan lahayd inaad weecata baa Rabbi ku yidhi. Idan qof waliba weecashada waa u halis. Falaa yamanu makra Allahi ila alqowm alfaasiquun. Ilahay makrigiisa cid ka nabadgelaysaa ma jirto. Idan qofka mu'minkaa waxaa saaran allujuu ila Allahi watadarucu ilayh, inaad in badan Rabbi baridid oo isu dhul dhigtid. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa dadka ahlulcilmiga ah ee toosan fii suurati Ali Cimraan. Marka Ilaahay ka warramay kuwa had iyo goor shubahaadka iyo waxa qaldan raacraaca inay yihiin kuwa qalbigoodu weecsan yahay, waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana kullu min, kuwa cilmigu degay ee raasukhay, expertska ahi, iyagu masalada xataa hadday masale garan waayaan waxay leeyihiin aamana. Waayo, haddaad 999 daliil hayso, hal masale garan weydo, bini aadamku master know all ma jiro. Waa qasab waxaad garan weyda inaad arki doonto nolosha. Laakiin waxaa la eegaa masale aad intaasoo daliilu hayso, hal shubho kugu timi waxba ku yeeli mayso. Dadka laakiin lunsan iyaga xabadaasoo qurun bay raacaan oo daba taagnaadaan. Ilahay wuxuu leeyay, waxay ahlu cilmigu yidhaahdaan aamana, wixii xagga Rabbi ka yimi o dhan waan rumaynay. Waxaa kaloo Rabbi inoo tilmaamaya leeyihin: "Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana." Ilaahay bay baryaan: Ilaahayow hana weecinin, qalbiyadayada ha weecin intaadna hanuunisay kadib. Ilahay wuxuu inooga warramaya kuwa muslimiina oo jihaatamaya oo Ilaahay dartii u dhimanaya oo haddana leh: "Rabbana afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Ilaahayow sabir nagu foorari oo gomadda iyaga sug oo gaalada nooga hiili. Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa ugu badan: Ilaah qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbigayga xaqa cusub, yaa muqalib alquluubi thabit qalbi calaa diinik. Idan waxayn leenahay ducaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka bini aadamkaa suga, inaad Ilaahay baryadiisa badsato oo mar kasta oo mashkiladii ku qabsato, waxay doonta ha noqotee. Imtixaanaadka Ilahay wuxuu leeyay: "Tacawaduu billahi min alfitan ma dahara minha wama batan." War Ilaahay ka magan gala imtixaanaadka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba, Ilaahay ka magan gala. "Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq" dheh. Ilaahay waxaan ka nabadgal ka magan galay wuxuu abuuray oo dhan sharkood. Walidalik baana layna yidhi salaad kasta dabadeeda akhrista, ama gelinka hore iyo gelinka dambaba ku wardiya inaad birabbi lfalaq iyo birabbi nnaas iyo qul wallah iyo akhrido. Waayo waa magangelyo aad Ilaahay magangelayso, ka magangelaysid aadanaha sharkiisa iyo makhluuqaadka dhammaantoodba. Waxyaabaha dadka suga waxaa ka mid ah Ilaahay xuskiisa, in wardigaagu bato, tasbiixdaadu badato. Nebi Maxamed markay dhibtu ku badatay, "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk" baa Ilahay yidhi. Waa ognay gaala waxay kugula hadlaysa in naabtaadu cidhiidhiyoomayso. Oo dee Nebi Maxamed cid ka fogba ka kaalaya, adeerkiibaa intuu dabagalo isdaba taago wuxuu leeyahay: "Anaa kan adeero aho, waxba sheegi maayo." Waa beentii. Bal ka warra adeerkaa hadduu ku dabagalo unaanu shaqo kala qaban, adeerka ayoo ku daba socdo oo le kan yar annagaa dhale, wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Nabi Maxamed xadkaasuu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam oo Abilahab daba socdo oo uu leeyahay waxba wixiisa kama jiraan. Xad ay maagaan, caayaan, wax walba ka sheegaan, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Waa ognahay in laabta ku cidhidhiyoomayso waxay kugula hadlayaan. Ee maxay samee, maxaa kuu daawaa baa la yidhi. Waxaa lagu yidhi: Fasab u tasbiixsan Rabbiga, fasabbix adigoo ku dheehaya Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa, adoo ku dheehaya inta sujuudana ku biir, Wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Ilaahayna caabud inta geeridu kaaga imanayso. Idan culamadu waxay idhahdaan, mashaakilku hadduu kugu bato, wardigaa la laazima, tasbiixda subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, waa kaa fuqaysaa. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya, nin saxaabiya ayaa wuxuu yihi, ducadayda rubuc meelaha baan ka dhigaa salligaaga, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi, haddaad doonto ka badso. Markaasuu yidhi, haddaad saddex meeloodoo meel baan ka dhigi. Haddaad doonto ka badso, buu nebigu ku yidhi. Nus baan ka dhigi. Haddaad doonto ka badso. Markii dambe wuxuu yidhi, de haddaad ducadaba salligaan isugu geyn, wakti yaroo gaaroo ducaa samaysan jiray, wardihi jiray, haddaa intaba salligaan ka dhigi, buu yidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi markaa, haddaad ka dhigato salliga, adigana waxa hami ku hayaa lagaaga filaanaya. Ficlan waa tijaabin. Haddaad salliga nebiga badsato, warwar kasta uu kaa tegaya. Haddaad Ilaahay dikrigiisa badsato, uu kaa tegaya. Idan waxyaabaa qofka muslimkaa suga waxaa ka mid ah, alaa bidikri illahi tatmainu lquluub baa Ilaahay leeyahy. Alaa bidikri illah, war Ilaahay xuskii iyo weynayntii ayaa qalbigu ku degaa. Dadka dambe waxaad moodaa in wardigoodu aada u sii yaraaday. Inta gaalada la joogtana malamaba xasuusato. Wardigeenna ugu badane waa markuu imaamku salaamu calaykum, salaamu calaykum yidhahdo, dhowr goor inu saxaabada caynkaan idhaahno, xataa inay soo dantayna cidi garan mayso. Inta caynkaan la yidhaahdo ayaa dabeetana laga kaca. Qofka muslimka ahi laakiin, Abaa Hurayra wuxuu yidhi, 12,000 oo jeer baan wardiga sameeyaa, buu yidhi. 12,000 oo jeer biqadri dembi, buu yidhi. Dee inta aan dambaabayun baan kala dhigay maalintii. Haddii hadalkaaga tiriya, misaad hadashaa waagu markuu beriyo ilaa iyo gabalku markuu dhaco, gabalka kaalaya ilaa iyo markaad seexanayso, ama adaa hadlaya ama mid hadlaya dhegaysanaysa soo maha, ama adaa war akrinaya, dhegtiya afka mid un baa shaqaynaya, ama mid war akrinaya dhegaysanaysaa. Intaa intee xasanaadaad u malaynaysaa, se intee dembiya? Maalintii waxaad akriday iyo waxaad soo dhegaysatay, inteebaa dembiyaad u malaynaysaa, intee se xasanaada? Haddaba haddaad rabto inaad sugantid, wardiga badso, Qur-aan akhriskaagu ha bato, oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha bato, oo subxaan Allah kugu badato, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Weedho yarar oo fudud oo shaqo kasta adoo qabsanaya aada odhan karto. Dhalinyarada maalin wuxuu sheegayay, 2000 oo istakfirullah baan idhahdaa, buu yihi, oo gaadhiga intaan shaqada kusii socdo baan idhahdaa, buu yihi.